Oo Iiraanina waxay leeyihiin, ma waxaan diidanayn baan ogolaanay oo ah dhaxalka.
Odaygii wiilkiisa Bedelaya.
Wiilkiisa. Saas qaar leeyihiin.
Gartay. Khubarada istaraatiijiyadda ayaga soo arkaan iyo falanqeyntooda daraskooda ku aadan waa sidaas, laakiin dadka hadda markii warka soo baxay Mujtabaa la doortay, waxaa la isweydiinayay horta waa kuma Mujtaba Khamenei, sababta loo doortayna maxay tahay, isaga maxaa loo doortay?
Horta akhi fillah, Mujtaba haddaan taariikhdiisa wax yar ka idhaahdo, inta badan waa la maqlay oo maadaama idaacadaho dhan baa ka sheekeeyey, laakiin waxa aan laga hadal baan ka hadli doonaa insha Allah.
Gartay.
Horta Mujtaba Khameni waa ilmahii, waa inankii labaad ee Khameni. Nin baa ka weyn ciyaalkiisa. Khameni ninka isagaa dhalay oo inankiisii labaad. Labo, da'diisu waa wasiit, waa da'da dhexe. 69-kii buu dhashay, 1969-kii buu dhashay. Wuxuu leeyahay tilmaamo yaab leh. Horta ninku dagaalkii wuxuu galay Iiraan iyo Ciraaq wuu galay ba dagaalka, ciidan buu ahaa.
Dhowr iyo toban jir buu ahaa markaas.
Haa, 16 buu ahaa. Dagaalkii buu galay. Dagaalka markuu galay wuxuu ka kasbaday dagaalka khibrad dagaal, khibrad siyaasadeed iyo asxaab. Aabbihiina markuu noqday wadaadkii waddanka xakumayey, khibraddii uu kasbaday ee weliba dadka uu soo kasbaday dhammaantood uu soo qaaday, madax bay noqdeen. Cali Larijani baa ka mid a. Marka arrintaasi waa arrin muhiima. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye, ninkani diinta uu bartay, laakiin markuu uu si fiican uma wadin barashada. 30 jir markuu yahay ayuu aabbihii ka yidhi, xawsada tag, xirta tag. Ayatullana uu qabtay wadaad ah. Wuxuu yidhi, waxbaro oryaa. Ninkii iskoolkii u fadhiistay, wuxuu kaga soo baxay Xujatulislaam wax dhada dhinaca Shiicada.
Jagadii laga rabay buu gaaray.
Waa duuna ayatullah, laakiin mujtahidkii buu galay. Marka taasina waa mid oo darajatul ijtihaadkii buu gaadhay. Mid saddexaad oo khataraa jirta. Mid saddexaad ee khatartii wax weeyaan, ninkan aabbihii wuxuu u noqday saaxibu dil, hadh buu u noqday. Wuxuu kala shaqeeyey almalafaat alkubraa, khaasatan almalafaat alkhumaasiya baa dhahdo alqaatila, malafka la yidhaahdo doorashada madaxweynaha saa ka shaqayn jiray. Ra'iiska uu rabo Axmed Najaadi wuxuu ku saaray xoog, malafkaasaa ka shaqayn jiray. Malaf labaad buu qaatay, almalaf aliqtisaadi, dhaqaalaha waddanka malafkiisa. Wuxuu la saaxiibay dadka dhaqaalaha dalka haya, adowla alcamiiqa, saa gacanta ku haya. Malaf saddexaad buu qaatay, malafka securityga.
Amniga.
Amniga. Malaf afaraad buu qaatay, malafka dhalinyarada, shabaab, dhalinyarada uu qaatay iyo isboortiga. Malafka shanaad uu qaatay, malaf alcilaaqaat adawliya.
Xiriirada.
Xiriirka caalamiga. Intaas markuu qaatay, waxaa iminka su'aal baa taalla: Mujtaba doorashadiisu waxay keensanaysaa ragga dowladda xukuma waa waayo. Iminka waxaa laisku waafaqsan yahay mu'asisiintii dowladdu way dhinteen amba way gaboobeen. Way dhinteen amba Way gaboobeen.
Way gaboobeen.
Dowladda iminka waxaa xukuma jiilu Mujtaba, Cali Rajaani iyo jiil Mujtaba xukuma. Jiilka iminka dowladda xukuma laba sifay leeyihiin uu isagoo ka mid yahay. Asifatu luula waxaa la dhahdaa waa jiilun pragmatiy siyaasiyan, ma aha jiil ideoloji 100%. Ideolojiyadiina waa haystaan, laakiin waa pragmatiyiin.
Maxaa suuragal ah? Shaxda ay yaqaanaan si loo dheelo.
way yaqaanaan. Arrinta labaad ay leeyihiin jiilkani waxa weeyaan waa jiil dowla, kuwa waa jiil thawra.
Kacdoon bay kuwii hore kusoo baxeen.
Kacdoon bay ku yimaadeen, revolution.
Kuwaan laakiin dowlad.
Waa rajaalu dowla binakha siyaasi, binakha thawriya. Bay fahantay?
Yes.
Laakiin dhadhan thawriya leh. Marka waa khutuuradana Mujtaba waa wata. Marka Mujtaba arrinta kale uu leeyahay wax weeyaan, Mujtaba haddaan qaybino wadaadada, majlis alkhubaraagu waa 88 nin. Waxaana ay ka soo baxaan 88-ka nini gobolada, waa doorasha ku yimaadaan.
Gobolku markuu gaadho 500,000 oo qof buu qof yeelan karaa.
Si u represent gareeyo.
Inka Iiraan oo Tahraan oo kale 16 nin baa meesha u matasha. Majlisu khubaraa ulqiyaada saddex shaqay qabtaan bis.
Maxay tahay?
Ikhtiyaarka murshidka, Casilaada murshidka, Sixinta murshidka markuu qaato qaraaraad.
Kow. Labo. Hadduu khaldamo in la qabto.
Waa arrimo khatara. 88da mishaar ma qaataan.
Ah, volunteers.
Waa rijaalu dawla, waa alcamiiqa, laakiin wax kale ka shaqeeyaan, waa jaamacadaha dhigaan, howlo kale leeyihiin. Bes waxay qaataan shaqada marka ay shirka galayaan baa la siiyaa wax yaroo bonus ah oo shirkaa ku qabanayaan, laakiin mishaar kuma qaataan shaqadan. Waa shaqo lilaahi ay u qabtaan iyo lilwatan. So waxaad garatay ba?
Gartay.
Waana 88 nin oo odayaal ah, kullu waxay gaadheen darajat lijtihaad fi lfiqh. Laba waa khubaraa fi siyaasa. Saddex dawu sumca jayida fi lmujtamac. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waa maxay? Malafaad male amni ah oo khatar ah, waa la daba socdaa, waxaana daba socdaa xaraska. Xarasku hadduu qofka ninka wax ku sheego, laba ama waa la xidhaa, amba wuxuu noqday guri ku xidhan, amba uu huydaa, qosol male. So waxaad garatay ma?
Marka ma leeleexan karaan.
Lexleexad male.
Gartay.
Meel lagu lexleexda ma joogaan. Marka majliska khubarada ee 88ka ah saasay u doortaan. Waxaana maaragtay inta badan maaragtay waxaan yaabla oo kaleeto wax weeyaan majliska laa jiro dhahda siyaanatu dastuur.
Maxay qabtaan se maxay yihiin?
Dastuurka ilaaliyaan. Waxay la mid yihiin majliska Maraykanka ee la dhahdo maxkamadda dastuurka ayay la mid yihiin. Waxay ka kooban yihiin kuwa 12 qof. Lixna murshidkaa doorta, lixna waxaa doorta madaxweynaha maxkamadda ayaa doorta. Lixda murshidka doorta waa wadaado. Lixda uu doorto madaxweynaha maxkamadduna waa xuquuqiyeen, qaanuunka yaqaanaan. Kuwaasi dhammaantood waxaa xadidaysa macal kuwan khubarada ah maadada 91, 92, 108 ee qodobka 109 ee dastuurka ayaa xadidaysa. Marka Mujtaba waa ninkaas weyaan, raggiisuna waa ragga weyaan.
Sidaasuuna ku noqday mathalan kii saddexaad.
Kii saddexaad ee waddanka.
Hogaankii saddexaad ee waddanka. Gartay.